Sanadkii hadda ina dhaafay oo 2024, xafiiska waxaa soo maray maareeyey kiisas kor u dhaafay, gaaraya macnaha 120 fayl oo la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ka ganacsiga dadka. Nambarkaas waa sanadkii hore. Nambarkan sanadka hadda la joogo waxaa socda oo shaqadiisa ah ku sheegay macnaha ilaa 60 dhowr fayl oo la xiriirsan arrimaha la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ganacsiga dadka la xiriirsan. Marka waxaad dareemi kartaa xajmigaas marka la maqlo dambiya dalkeena ka dhacay waa kooban yihiin, laakiin xafiisyada dalkeena rangareynayo shaqada wada marka loo capacity-gooda loo eegana waa dareemi kartaa, iyadoo dembigu adduunyada u taqaano dembiga tahriibka dembi abaabulan inuusan sahlanayn. Tusaale waxaan kuu siinayaa keiska ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay wada daawadeen, keiskii Mayotte loo yaqaano, xafiiskana looga yaqaano keiskii Mayotte. Mayotte waa jasiirad Indian Ocean ku taala oo Mozambique iyo Madagascar keeriyadeeda darisla ah. Goob yaroo kooban weeye, waxaana iskale Faransiiska baa iskale, dal ahaan dal Faransiiska tirsan weeye. Dadka dambiilayaasha ka shaqeeya dadka inay dhalinyarada ay afkaarta geliyaan, waalidkana ku dhibaan inay fursado kala siinayaan, waa marba meel jid soo helay, adduunyada waa la dagaalamaysa. Marka jidkaasaa lasoo helay. Warbixinta koowaad markay lasoo gaartay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xafiiska xeelaalaha guud waxay ka wada shaqeeyeen inay goobtii Mayotte xeelaale intuu safro tago Mayotte.